Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuurka iyo Heesaaga aad ka daawanaysaan Walwaal Online. Maanta barnaamijka waxaa iigu martiya Axmed Maxamed Abwaan Yare. Abwaan, soo dhawo.
Waan dhawahay, Faadimo.
Abwaan, waxaad nooga warantaa sugaalkaaga waaye nololeed.
Taariikh nololeedkay waa mid kooban. Gaar ahaan aniga waxaan ku dhashtay Xamar, gaar ahaan degmada Heliwaay, suuq xoolaha. Isla waxaan kusoo barbara suuq xoolaha. Kadib qaxii ayaan Ceelasha u qaxnay. Marka laga soo laabtana isla Cali Kabin ayaan markii dambena degnay oo weli Xamar kama dhex bixinba.
Abwaan, sugaantaada ma hiba mise howlkeentay mise hiddo?
Wallaahi sugaanteydu waa hibo. Ma ihi qof maanta dhahayo waxaad ka dhaxashay awoowe amba adeer amba eedo. Midda kale, howlkeentada taas marmar markay qisooyin qabato iyo ahaan waa ku suubiya, laakiin sugaanteeda asal ahaan waa hibo. Waayo markii ugu horeysay baan wax suubinayo un baan is arkay hibadan. Markaa yaraan aad baan u jeclahay sugaanta. Ilaa intaan wax suubin ka hor hore sugaanta oon u dhegeysan jiro, aadaan u danay jiray. Ilaa intaan aanan hal abuur noqonoo wax suubin ka hor aan xataa tartamo sugaaneed aan kasoo qayb galay, kadib aan noqday hal abuur.
Abwaan, maasadii kugu horeysay aad tiriso aad ku ogaatay inaa abwaan tahay oo ummad intaa hor istaagto aad tirin karto maaso bulsho intaas leeg ka hor hadli karto, waqtigee ahayd? Maasaduna maasaday ahayd?
Maansada waxay ahayd maanse la yiraa Nafteyda ay Duruusta Baro oo qiso ah. Qisadaa waxay dhacday 2010-kii. Isla waqtigan hal abuurnimada bilaabay oo 2018. Markaan sugaanta waxaan bilaabay 2018 bishii shanaad. Waa maran iskuulka qalin jebinaya dhameynaya. Markaas iskuulkan dhameeyey, sugaanta aan bilaabay, erey qorqoritaan, waxyaala yar, geeraaro yar iyo aan ku bilbilaabay. Kadibna markaan iskuulka qalin jebiyo bareefadaan iska galay oo saxaafad. Dhankaa saxaafadii anoo baranayo baan meesha yar isku aragnay, yar meeshaasna macalinka ahay. Qisa buu iga sheekeeyey, qisadaas baan maanse ka soo saaray. Waa maansadii igu horeysay oo aan tiriy, amba tixdii iigu horeysay oo aan tiriy oo diiwaan gasho waa taas.
Qisada ku timaaday oo kugu dhalisay inaad maasadaas tiriso?
Wallaahi qisadu waa qiso xanuun badan. Waa qiso dhacday waqti hore, weliba xilli adag, 2010-kii. Yarka qisada ku dhacda oo markaas macalin meesha ka ahay baa iga warramo oo iga sheekeeyey. Qisaduna waa qiso aada u xanuun badan oo 2010-kii dhacday, yarkana ku dhacday oo gabar oo jeclaay oo markii dambe laga aroos oo rafaad badan usoo maray. Gabadha markaa waxay deganeed suuq xoolaha, asagana wuxuu deganay Tale Hodan, gaar ahaan Hodan. Kadib waxaa dhacday asagoo booqasho ku tagay xaafad adeeradiisii oo suuq xoolaha inuu inantan kusoo arkay. Inantiioo jeclaaday. Kabacdi familkii iyo nambarkeeda u dirsada, nambarkeedaa loo keenay. Nambarkeeda markii loo keenana inantii bay iswareysteen oo isbarteen. Kadib xiriiraa dhex maray. Waagaasna ma jirin taleefanadan hadde aadka caanka u ahoo qofka asoo Yurub joogaa inta kala hadlaysa. Waagaas neeclo un baa shaqey jiray. Taleefano yaroo kaamera la wey jireen, laakiin waxa layska arkaya hadda sida aaladda hadda socotoo kale mayna ahayn. Sidaas daraaddeed asaga maadaama neecleo watay, ayadan neecleo wadatay, waa lasoo wici jiray. Asaga marka maadaama Hodan uu degan yahay meeshaas, halkaasoo waxbarasho ka leeyahay oo iskool ka dhigtaa, dugsina meeshoo ka dhigtaa. Marka jaanis wuxuu helaa Khamiista. Maalinta Khamiistoo aadaa galab, habeenka wuxuu la soo hoydaa familkiisa. Maalintaas ayada soo arkaan, Jimcadiina wuu ka soo laabtaa. Marka waxaa dhacday xilligaasna wadanka wuxuu ahaa xilli dagaal oo aada xaaladiisa u daranta. Asaga waa nin ardaya, aabihiis wuxuu ahay nin askariyo waxba saas aan haysan.
Hooyadiisna qof kaam degan ay ahaydoo jirto, weliba dadkan xeryaha Kenya joog ay ka mid ahayd. Qofka asagana wuxuu la noolaay qaraabo, qof marka saas isku bixi karo maona ahayn.
Sax.
Suuqa xoolaha markii baabuur haloo raaca la lahana, baabuurkeeda 50,000 iyo 100,000 iyo waxaas u ahay, aaday lacagteeda u badnaa. Asaga maadaama oona awoodin, hadduu xaafadina qasbin ay ku taho gabadha inuu soo arko oo rabo, waxaa dhici jirta inuu u lugeeyo.
Sax.
Asagoo lugeynaya mararka qaar waxaa ku dhacaya dagaalaa dhacaya, waa baxaa Dayniile kasoo wareegsana inanta u tegi jira.
Sax.
Mararka qaar Dayniile asagoo kasoo wareegsanaya ah roob ku da'a, asagoo roobkaas ku da'ay oo rafaadkaas maray oo suuqa xoolaha tegi jira. Maalintaasoo soo arka, habeenkii soo hoyana ilaa jimcada subaxi duhurkii la joogaa, duhurka wixii ka dambeeyana waa haddana waa soo lugeena, xaafadii imaa jira. Waa nin aad u rafaaday. Sidaas daraaddeed inantana ayadana waxay la nooleed eedadeed.
Sax.
Sidii daraaddeed waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inay eedadeed ku aragtay gabadhi wiilka.
Sax.
Kadib muxuu ahaay tiri, wiilkan wuu la sheekeysanayay oo asna qaraabada waayo, xaafadda kama dheer.
Sax.
Wiilka waxaa lagu yiri gabadhan way meeleysan tahe, danayso. Wiilka woo danaystay. Markoo danaystay oo gabadhina oo eedadeeda la nooshahay, eedadana waxay la rabtay wiil markii dambe aroosay oo hadda ee Ingiriiska markaas jira, wiilkaasay la rabtay.
Sax.
Wiilkanna waa arday, isma bixi karo oo asagaa qaraabo la nool oo rafaad ku sugan. Gabadhiina teeda kuma darsan karaa, saatiisa u meel ah.
Sax.
Gabadhiina sidaas ku waayeen ayagoo aada isku jecelo, weliba rafaad badan usoo maro.
Sax.
Qisadaa buu iga sheekeeyey. Kadibna maansa uga soo biyo la yiraa Nafteyda Duruusta Baro. Maadaama aan maansada aniga ahaa nafteyda aan ku cabiray, aniga ma ahane asagaan la hadlaya, laakiin sidayna aniga isla dardaarmaya aan maansada uga hadlaya, laakiin asagaan la dardaarmaya oo maadaama oona eed lahaynoo danta iyo duruufta ay ciish, marka inuu naftiisa la hadlo, naftiisa ku qanciyo iyo taas qaabkaasi marka maansada u dhaceysa.
Sax. Naasada wax yar nooga tataawo.
Aad iyo aad. Maansadu waxay sidan bay u dhaceysaa. Nafteyda duruusta baro, casharada dunida iyo lurkeeda dadkuba waa kula qabaa. Ogow ifkana dushiisa libin male dunadiyo doc kastood ka eegto. Hadaad shalay daaqan iyo dhuldooglow kuu baxay, hadday ahayd daacadii mid kuu diirnaxdo kuugu dhow dadkooda, hadday ahayd mid diintiyo ku dadaasho wanaagoo dabcigeeda wacaniyo looga dayda akhlaaqda, intaa iyo dabuubtaa ka daran aasan ahayd, waxaana daa'im kuu qorin dawo kuuma noqotiyo cisho qoran ma daristaan. Hadduu kuu diida calaf duruuftuna ku ciish, waxba yaanu dayac iyo dibdhaca kugu ridin dufanku seega shalay. Waayo qofka duruufa u diid ee wuu jeclaa inuu gabadha guursado lana wadaago noloshiisa, maadaama ay duruufta u geys inuu asaga usii fadhinoo wixii calaf darro ku dhacay inuuna asaga waqti uga sii lumin oo ka gudbo noloshaas, ku cibro qaato kana gudbo, waxba yaanu dayac iyo dibdhaca kugu ridin dufanku seega shalay. Intaa waa waxaan naftiisa kula dardaarmaya. Intaan xigtona waa in aan kaga hadlayo rafaadka umale. Maxaa daaliya rafaad darxumo nolol aan wacnayn, diyahaal haraad iyo surmi ku doona jaceyldhaba. Maxaan dagaalo sokeeye iyo hoobiye daran iyo rasaas, dhufeysada dirarka iyo dab ololaya kuleel u soo maray yuu dumin. Maxaan ku dadaalay oo jaceylka la doona qurux inuu weligiis dumin dariiq adag aan u maray. Waayo dagaalo dhexdooda uu soo mari jiray, mar kor intuu ka wareegsado Dayniile iyo roob ku di'i jiray oo rafaadi jiray. Waa qof soo rafaad. Maansadana intaa way kasii dheerto, aad bay u badantay, ilaa naftiisa oo ka hadlo, ilaa calaf darada laga hadlo, ilaa marka dambe inanta loo duceeyo xataa waa ka.
Abwan, waxaa jirto hees qisa dhaba oo dhawaanyahan baraha bulshada haysatay oo la dhaho Caawiya Ayaan. Heestaas qisadeeda waqti sida ku timaada inooga sheekeysa.
Cawiyayaan baan maasid ahaan ugu diraya. Marka sida aan maasid ahaan inanta ugu diray kabacdi baan dib ka xasuustay oo erayadu way la macaanaadeen, kadibna heesaan ka suubiyey.
Hees ahaanaan ka dhigay heesta. Markaan hees ahaan ka dhigay baa waxaa dhacday, waan diyaariyey, heesaanaa u diyaariyey, laxankeedaa la diyaariyey, muusikeedaa la diyaariyey. Kadib heestiioo taalo isla fanaanka qaadi lahaa inay isna asagana kusoo dhacdo sidoo kale, asagiyo markaas xanuunka haysto asagana sida ku qaado. Qisadeeda saas waa heesaas, waana qiso aad u xanuun badan oo dhadhankeeda laga dareema, qofkii dhegeysaa dareemi kara.
Yacni adiga xogaa nooga taabo qisada sidai u dhacday.
Wallaahi qisadaasi marka hore horta waa anay igu dhacdayoo inan aan mar xiriir lahayn baa laga guursaday, oo markaana aan iskuuley iska ahay oo gurigi diyaar uma ahayn. Ayadana waan isku fiicnaynoo inaan kala tagnana mayna dhicin, laakiin inkastoo aniga aana diyaar u ahayn oo haddana taydii i haysatay unbaa duruuftii danta baa yeeshay in la kala tago. Kadib asbuuc baan kala aamusnaanay. Asbuuc sida aniga u kala aamusan baa waxaa dhacday inay la soo hadashay, tiraahdo waad iga xanaaqday oo aad iga xumaatay oo cuqdadii waxaas aad iga qaaday. Kadib baa marka maaseed aan u qoray subaxdaas baa waxay ahayd baan waxaan uga dhigay: waxaan caadil ii qorin miyaan kugu canaadaa, isha qura carooda cuqdad kugu qaadaa. Maadaama ayadaan lii qorinoo calafka uun iiga heshid, haddana inaan aniga aan u caroono waa wax Ilaahay keena aan uga xuman. Maadaan mar haddaad caruus tahay, kii calafka kuu gale la caweysa haatan ducaan kugu casuuma arideeda. Waxaas iyo waxaa kasii mid ahay cafis iyo musaamax adoontaan jeclaaye, calaf iyo nasiibkii cawe ayaanka ah.
Waxaa jirta maase aad tiriso magaceeda la dhaho "Maxaa Diiday Guurka".
Aad iyo aad.
Maasadaas noo soo qabo.
Maansadaasi ayadana waa isla aniga qisooyinkeyga un, ilaa hal maanso kamida oo "Naf Wax Jecel" la yiraa mehe, inta kale anaa u badan, anay soo gaaraan.
Adee ka hadlaysaa?
Haa, maansadaas "Maxaa Diida Guurka" ayadana taa mid ka dambeysa baan xiriir suubsanay, muddo baan isla soconay. Kadib waxaan isku afgaranay guur. Sidii anagoon ku heshiinay oo balanka ahay baan gabar haddii la guursanayana waa in waalidkeeda loo tagaayo, suuryo loo geeya. Inantii baan waalidkeed la xiriirayo, familkii baan la hadalnay. Mar koowaad way soo diideen. Ayaan baa la joogo, mar labaadaa u noqon haddana. Marka labaad waan la hadalnayo, haddana way diideen. Markay familkii diidayana, wax ciladoo lagu diidayana maanta ayna jirin baa kadib maansadaas ka suubiyey. Wax ciladan ay laheenoo qofkan haddii la dhahayo qofka waa in diintiisa diin ahaan iyo hadduu qofka diintiisa ayna wanaagsaneyn iyo waxyaalahaas xataa lagu burinayo, waa mid amba nasab lagu burinayo amba nasab yari ee jirtay, inkastoo Soomaalidan qabiilkaasi waxaas ay raaraacdo. Marka maadaama nasab yarina ay jirin, diiniyana ay jirin, qofkan waxa lagu burinayo ay tahay qalad cad. Sidii baan kadib maansadaas ka suubiyay, anoo markii weliba xanaaqsanoo inanta hooyadeed markaas isla hadalnay oo wax ciladoo hadda aad igu diideysa maa jir, waa may. Marka sidaas daraaddeed oo qofkiina markay xataa si wanaagsan kula hadleen oo cay iyo gaf iyo kadib baan isla xanaaqi darteed iyo meeshii waxaan ka qabtay maansadan oo inkastay gabgabayaan, hordhaceedaba taas baan ku bilaabay: inkastay gabgabayaan, inkastay garaadka iyo garashada ka liitaan, inkastay gafkoodii isma geena u yahay caadadii guraacneed, kolba hadal qalbiga guba xumaatiyo gardarasida, inkastay guraayaan kama aan cadgoosan, waxa aan la guuxin juuqdii u gabay eray, macid aan gashaantada gabadhoodii doontaa, xidid aan ka goobay eray xun aan gaarsiin. Beri laga yaabo inaad dib iskugu soo noqono heshiino, haddana haddaa maantay erey sii dhaho waa laga fiicanya inaa weli mar walbeeto isxakameeyo. Micid aan gashaantada gabadhoodii doontaa, xidid aan ka goobay erey xun aan gaarsiin.
Doqontii gideedii maana ah maangaab xashmad aanan garanin, gob iyo waxaan ahay boqolow ah geesii. Markaan marka maadaama aanan jirin qofkaan nasab iyo amba nasab yari iyo haddii qofka lagu eedeeyo inaan iska hadlo, bal waxaan ahay isbaro. Marka meeshaan baa waxaan dhahay gob iyo waxaan ahay boqolow ah geesii, dhal weliba Galmudug dhulka bare u gaaray, Godan Labiyo Cadaade ilaa geesta Hobyood, guri waxaan ku leeyahay Xamburaaqa gudaheed, guud ahaan Camaaray ilaa gaafka Ceelhuur, caad goonyaheeda iyo Docoley goofteediyo geelayu daaqaa, cada kibir gidheys iyo baxda caragaduudkeed, gaar waxaan u leeyahay intuu gabaygu ii maro. Intaa iga guddoon bal garoon waxaan ah geygeena eeg bal gacan hoose kama dhalan. Marka intaa markaan gobolada tirinayay iyo marka maadaama aad suugaan tirinaysid oo hadal miisaan la aad ku hadlaysid, ma ahan inaad sheegatid nasabkaasa ahay iyo beeshaasa ah inaad tiraahd, laakiin inaad si kaleeto ugu tusaaleyso. Waayo suugaanta waagii horeeto 1970-kii, 60-kii, waagii hore suugaanta waxay tahay hadal laiskula hadlo, wax laiskuga farmuuq. Badanaa haddii heese badan oo jeceel oo meelaha laga qaada oo aana jecel ahaynaa jiraanoo badanaa dowladda iyo meelo lagu cambaarey jiray, sida hadda Axmed Naaji Sacad heestan Hidiidiyo oo si kale badanaa xataa loo qaadayo, mar wiilka darbijiifka ah cod loo saaray heesaas. Markii loo maleeyo jecel ahaan ma ahane, siyaasaday ka hadlaysa. Marka in qofka aad meelo kale u farmuuqdid laakiin aad toos u abaarin. Marka inta iga guddoon bal garoon waxaan ah geygeena eeg bal gacan hoose kama dhalan. Geda kale xaqiiqdii, geda kale xaqiiqdii, inta iga guddoon bal garoon waxaan ah geygeena eeg bal gacan hoose kama dhalan. Geda kale xaqiiqdii waalidkoo gurxamayaan gobaaday la yaabee, gacalitooyadii meede, xaajadan gorfeeniyo gurigaan dhisayniyo axad wadagalkeeni balantii maxaa gubay? Caku dumar garaadkood go-aankooda fudud ah, garashiya abaalmala kolkay danaha gaaraan, lagama suga gabaad iyo jecel gaaxsan oon guran, wejigaba xumaan iyo godob aad fileen bay guulaysa ku celiyaan. Waayo maadaama ay ciddi iyo diideen inantan xiriir naga dhexeeye, familkina ay diideen, haddana ayada ahaan xataa xal kalaa jiro, xalal kaloo hoose iyo maadaama ay familkii xalaal kaloo hoose jiro sooma. Marka xataa ayadana si kale wax u afgaran oo dhanka waalidka ayadana ay raacday, ayadana geesteeda baan ka eedeynaya. Waa taa maasana aad ay usii dheertay. Wallaahi waa dhowr nooc. Markaan suubinayo hal wado ii go-an oo aan ku suubiyo yani ahaan ma jirto. Mar oon u baahdayo noqotay qiso iyo waxyaalo, qiso iyo hadday noqoto amba duhur ha noqoto, amba galab ha noqoto, amba subax ha noqoto, amba habeen ha noqoto, un waan suubiya. Markaas aan u taaganahay un baan faraha la galaa. Inkastoo hal maanso lagu dhameyn hal maalin iyo waxyaalahaas aan lagu dhameynoo waqti ay qaadato, haddana waqtigee noqoto. Inkastoo dadkan had suugaanta tiriyo badanaa ay habeenka xilliga dambe iyo 6 saac iyo badanaa suubiyaan, 6dana waan suubiyaa, 6 saac maalmeedna waan suubiyaa. Maansada hore oo nafteyda duruusta baro 6 saac maalmeedaan suubiyey. Maalin iidi ahayd 6 saac meelahaasaan bilaabay, waxaan dhameeyey galabta casirka meelahaas. Maansadan kaleeto maxaa diiday guurka habeenaan bilaabay 2 saac meelahaas, 6 saac habeennimona toosaan u dhameeyey. Iga soo gudbay heesta Cawi ayaan. Inanta kaloo ku xigta waxay ahayd maxaa diiday guurka, waa silsiladeeda, isla silsiladeeda. Taa waxaa igu xigtay markaa taas ka soo baxay oon ka soo jeestay, haddana bini aadanka lagama maarmay xiriiro kale waxyaalo kala suubina. Marka in celad aan arkay oo inan walbo markaad aad isbaratiin in rafaad aad kala kulantidoo daacadii aan hore ka noqon oo aad ku rafaadid. Marka maadaama aan ku rafaaday oo rafaad badan aan arkay, waana saxoo maantay inanta aad Facebooka friend iska tihiin shalay meena suubsan, 5 sano laga yaabo inay isticmaalaysa Facebook. Adigii maanta yaad u timid oo waxaad tiri xiriir inaa la suubsato, 5 sano way isticmaalaysa oo boqolaal ragoo kaa horeysa.
Mid walboo la soo hadlo, mid luuq kala soo hadlo, mid kusoo darsado, mid walboo friends la xiriir uu soo bandhiganaya. Ayadii hal qofoo daacad inay leedaha laga yaabaa. Adiga waad imaato, way kusoo dhaweyneysaa oo kuma xumeyneyso. Tii ugu roonoo daacada waxay ku leedahay xiriir ale, laakiin inta kale way isku soo kaa dhaweynaya oo saaxiibadeed groupkeedaad kamid tahay, laakiin ayada hala daacad ee mustaqbal ka rabtaa jiro. Adigana markaas ay kusoo dhaweysay inay mustaqbal kaa rabtay iyo daacada waxaad u malaysaa qofkaagi. Markaan taas kasoo gudbay oo inan soo kala tagno oo xaajadaas soo dhamaatay, baan xiriiro kale iyo intaan wax suubsanaya waxaa dhacday inaan dhowr jeer qof walba daacad aan ka waayo, kusoo rafaada. Marka maadaama aan rafaad badan kala soo kulmay baan heestaas ka suubiyey. Heestana wax ku suubiyey weliba anoo laxamiistaha la joogo, weliba anoo laxamiistaha la joogo oo aan heestaas aana waqti badan soo gelin. Subaxdaas video aan soo duubna, waa xasuustaa, hees la yiraa Welis oo Cadweli Ibraahim Qaada Kingelo. Heestaas baa duubisteeda ka nimid. Kadib gurigaas dheeraa nimid, markaas jardiinka ahay. Kadib anoo as dheerayo la joogo, xaafad isla wada joogno, baa jaaniskin anoo ka faa'iideysanayo Asid aan is aragno, laxan aan kasii qaadanayo, baan hees isla meesha ku suubiyey. Xataa heesta qalcada ugu horeyso ah Ruuxu Daacadu Lilaahi, aan xataa heesta markaan suubiyey qalcadaasoo bilaaw ah xataa aan kadib sii aan gadaal ka suubiyey oo isla meesha aan ku qoray, isla meeshan lagu laxmiyey. Waqti badanba eeba qaadanba ayada maca laxankeeda iyo ee isku qaadatay nus saac, anaan weliba isku fiirinayo anin dhibkaan maray iyo rafaadkaan maray iyo inan walbo kuwa horena aan soo arkay xanuunkan kala soo kulmay, kuwa dambena rafaadkan kale aan kala kulmay dhibkan. Sidaas daraaddeed aan kasoo biyo Ruux Daacado Lilaahi dar alle markaa ta dumarkuna waxyeelay dibinde, ruuxa daacado lilaahi dar alle markaa taa dumarkuna waxyeelay dibindaab yeeleen mada ayaan dhibaato oo rafaad badan aan kala kulmayo, adna aan anna aan daacad ahay oo mustaqbal wanaagsan aan raadsanayo, ayagana ay rafaadinayaan. Meel kale waxaa kamid a madaaya jaceylko intaan ku rafaado ku wareeray aan dhahayo madaaya jaceylko madiida asoo idil inta dunida yidhima maba iska dhaafaa, waxaanba go-aan cad ma ka qaataa. Wallaahi maansadaasi waa qiso dhaba.
Hooyo ku dhacday.
Waxay ku dhacday inan hadda Gariiga joogto, markaa Turkiga joogto, wiilkaas jeclaayan Xamaroo jooga. Inantaan bay ku dhacdo, qisadii soo gudbisay. Qisada aad bay u xanuun badneedoo ayadiyo qurbo ku maqan, ayadiyona joogin, asagiyo Xamar joogo, ee habeenkii dartiis qad ku soo galayso, maalinta ugu jirto, asaga uu ka mashquulsan yahay, ee la soo hadlayso hari habeen, oo haddana jeceyl inta u ballan qaaday intii Xamar isla joogeen nolosheeda u ballan qaaday, markay baxdana ka mashquulayo, gabdho kaliya ku mashquulay, oo ayadana ay dartiis habeenkii o dhan qadka ku jirto, asagana oo ka mashquulsan yahay la hadlin. Sidaas daraaddeed qisadaas bay iisoo gudbisay. Sidii baan uga soo biyo inantana inana aada isku naqaan oo muddo badan isla joognay bay aheedoo darisna ahayn. Sidaas daraaddeed baan ku suubiyey marka qisada maansadaas. Wallaahi maansada waxay ku bilaabanaysaa sidatan, waayo maadaama ay yarka jecleyd asagana ka mashquulay, marka maadaama aanun ayada ka hadlayo asagana la hadlayo baan ereydan mariyey. Naf weeyaan ku jecel ku baahay dareen jirkeeda, intii aynigaa jinkaada adiga kugu jecel qabto. Naf weeyaan juuskeeda naftaada la joogisteeda, jaleecada eegistaada tahay farxadeeda jeerkaas. Waa dartiisii qad kugu jirtaayo inay aragtay la sheekeysatay ku faraxda, isagana uu ka mashquulsan. Naf weeyaan jabkaada wixii gaaraa jirkaada, xanuun jiro iyo dhibyo jarabkuu quuri karin. Naf weeyaan jirkeeda intii jismigeeda goyso, xididada mid mid u jeexda, dhigeeda jawaab ku qorto. Naf weeyaan had iyo jeer ereyda jilcan ee tilmoon dareen ku jiree macaan adiga kula jecel ku dhaha. Naf weeyaan jibaado taa hala joogi karin, hurdada jiifkii ladin asqowdi jacayl dartaa. Jamaal gaaraa malihid malihid joog dheere iyo matihid joohar luule.
Dhamays waxaa jira dhamays jaliil isu dheeli tire, jaad weliba ha noqde, ifkana kula jooga eegan. Markay ayada raadinaysay, u rafaadaysay, intaas dartiis qadka usoo galaysay, halahaasoo rafaad u maraysa, ma ahan qofkan in la dhahayo aad buu u quruxan yahay, saas waaye, lacag buu leeyahay. Waxaa kuma raacaysay jeceelay u qabto waay. Labada qof oo basharka bani aadamka ma ahan inay hantidaas qofka lagu fiirinayo, waa in labada qof ay isjecel yihiin jeceelkaas dartiis. Maanta xataa boqolaal waxaa jira aan waxaysan haddana isjecel. May fiirinayso jeceelka wuxuu haystay waxaas ma fiirinayso, laakiin kalsoonidii farxaddaas unbay eegeysaa. Marka maadaama ayada ay jecel waxaas u eegeysa, eena lacag waxaas u eegeyno waxyaalo badan iyo asaga, marka qofka waa gar haddii maanta loo eegayo qofkan lacag uu leeyahay, dhul badan uu leeyahay, hanti badan uu leeyahay oo loo eegayo waa gar. Qofkii haddaan waxaa loo eegeyno weli la jecelyahay, asagana jecelka oona garanayn, iyadan ay rafaad badan ka marayso. Marka dhamays waxaa jira dhamays jaliil isu dheeli tire, jaad weliba ha noqde, ifkana kula jooga eegan. Nuuc weliba ha noqdee, ifkana kula jooga eegan. Waa mid asaga ka fiicana, boqolaal ka fiicana buuxda, haddana aynan rabin inay asaga la hadashaan. Hadduu jeeb buux noqdo, hadduu jago maal iyo dhul jurmi weyn noqdo, adiga jab aad ku gaarin, maxay kuu jarinaysaa? Jaahaada u goobaysaa, jaanta halkaad dhigtiyo jawaalka haybaysaa. Ma ahan dad isla joogo isku dhow, laakiin taleefankaasee meel walboo joogay, xaaladiisa, caafimaadkiisa. Xamar waad aragto, dhib keliya aduu iska joogaa, qarax iska dhacaaho, dadka waxyaala iska soo gaareen. Marka inay qofka xaaladiisa la socoto saacad walba ay taleefankaas uun ka heebinaysaa. Adoo ka jaray caloosha, adoo jaaw yiri kala hor, adoo araggeed ka jeesta, iyadoo ifka kuu jecel welina ku rabtoo ku jecel, qalbigii kaa jari karin. Jecel weeyaan jecel adiga kuu haysa jaal, dareen weeyaan jiiday jidkaada usoo riday. Inkastoo asagii nacay oo ka mashquulsan yahay oo ka jeestay, bal laga yaabay xataa gabdho kaloo lamida inuu statuska soo saarto, kuwaas ku mashquulsan yahay, ayadana weli ay jeceshay ka go'i karin, asagana saas oo suubinaya. Jecel weeyaan jecel adiga kuu haysa jaal, dareen weeyaan jiidaya jidkaada usoo ridaay. Intii arradee jilkaada may kaa weynin jaale, intay kaa jaraysa mid awooday jamiimicsii. Intaas hadda maanta asiga ka jaraynayso, ka raadinayso, may ka weynin qof kaloo siiyo, laakiin asaga jecelay u qaadiyi, dareen uu ku abuuray, balan uu la galay, inta uun bebeeni karin.
Abwaan, wuxuu barnaamijka marayaa guntii gabagabadii. Waayadan dambe ma jiraa maase aad sameysay oo cusub?
Haa wallahi Faadimo, way jirtaa. Maansada u dambeysa maanse la yiraahdo waxaa jirto Bilan, waan saaxiibtii u suubiye, inkastoo iga maqanto dhul dheer iga jirto, haddana ayada aan kula hadlayo oo ayadaas ahaan un ah. Maansadaas waxaa la yiraha Bilan, ayaday ka hadlaysaa. Marka waxay maansada waxay dhacaysaa sida tan: Inkastoo bartaadiyo barankaadu dheeri, inkastoo bilihii dhowr beri aan ku sii arag, inkastoo bastay ahay xiisahaaga igu baday, inkastoo balbuuqayo bil la joog isleeyahay, waan kuu bukaaye, ma i baaninaysaa? Bogga iyo laabtiyo ma igu haynay beerkii ba'anaa jacaylkii boholyow dhibtiisii? Waxaad beerta adigaa maankayga buuxee, ma i baxnaaninaysaa? Baadidoon waxaan ahay baafinaada, baadidoon waxaan ahay baafinaaye taadee, bal aan kugu bogsoode, ma i badbaadinaysaa? Basan baa sidaan ahay baadkuun ka go'ay, hurdadiiba baalmaray. Subaxdaad boqoshaa walaac ii bilowdo, baxar nolosha aan galay. Afartaa balantaan galiyo, afartaa balantaan galiyo, intuu baadin ku rabo waa midaanan beenin dheh. Boqorow Allahayow, adaan kaa baryaaye, barqa ii rumaydhe. Waa baari inan gobeed cidna aan ku bedelane, dumar boqoradoodne. Baraaraha balguushiyo libin soo baxaysiyo bishaariyo, baraaraha balguushiyo libin soo baxdaa iyo bishaariyo bilkheyrdhe.
Allow yaa bahdeeniyo dhulka bari bal kuu wada, carigoo barwaaqaa doogii ka soo bax, burmadoobo burcadiraxan barwaaqa kula dega, aroos bilicla kuu dhiga, todoba bax isbuucaas dalxiis ballaaran kuu wada, ilaa baxda kula taga, dhulka idil ku soo bara, kula boodo welisa. Aadmiga barkooduna way wada il badan yihiine, waana ugu baxdaaye wanbaruura kuu jira, boqolaal wadaadood bartamaha dhexdoodiyo barbar dhinaca kuu dhiga, birbinaas faatixiya ilaa baqra ku saara, balada kaa xijaaba, bilan iyo barwaaqaay, bilan iyo barwaaqaay, bashar ugu filrooney, badbaadada nafteeday, bidhaantii adduunkaay, basar eebba keenaay, kaa baaqan maayee naftan kuugu baanshaa. Maansadaasina waa maanse yar oo gaaban oo intaa ku eg oo bilan la yiraa.
Waa hagaag, barnaamijka halkaasuu nooga egyahay. Intuu hawada ka baxay waxaa nii tabinaya anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir Axmed. Barnaamijka maanta waxaa noogu marti ahaa Abwaan Axmed Maxamed Abwaan Yare. Dhanka kaamirada iyo duubista waxaa weeye Xasaa. Intaa kulmeyno barnaamij caynkan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.